Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil, waxa wararkaanu helayna waxay sheegayaan in xildhibaanadii deegaankaagaba aanad gacanta ku haynin oo midhmidhunaad gacanta ku hayso. Sidee baad isku soo taagi kartaa guddoomiyaha golaha wakiilada adoon xildhibaanadii deegaankaaga gacanta ku
Adiga yaa kuu caddeeyey?
Laakiin aqlabiyaddii baanad hayn, aqlabiyad.
Aqlabiyadda waan hayaa, waana markii ugu horreysay ee qof ka soo jeeda gobolka Awdal uu guddoomiye musharax u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Kay kale ma geyno, isagaa u taallaa. Anigu waajibkaygaan gudanayaa. Ree Awdal oo keliya hatina ma dooranayaan. 82-ka xildhibaan baa sida codsigayga ku cad, 82-ka xildhibaan baan ka codsanaya anigu, jamhuuriyaddana wada shaqaynayaa.
Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, haddana u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa araajiyadiisa codsiga waxa uu soo gudbiyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil, oo sharaxaad ka bixiyey kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee u sharaxan yahay iyo wakhtiga uu iska casilayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Cali Xaamud Jibriil waxa uu yidhi sida tan.
Ee layga wada baara ayaan halkan kusoo wada riday. Waa codsigii, iga wada qabo haddii ilaa yidhaahdo.
Codsi musharax guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddada ku siman 2 sano, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiinna inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad firqadiisa sideedaad oo nuxur ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay, si awgeed waxaan taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad firqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta Islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeenna yaalla. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerar kale. Ugu dambayntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82-kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee bannaantay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii. Mudane guddoomiye, waan kaa guddoomiye.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Thank you.
Asalaamu calaykum.
Goormaad iska casilaysaa?
Islaadii waxa weeye habraac baa jira golaha xeer hoosaadka golaha wakiilada. Silsiladda golaha aqbala, golaha horgeynaya haddii la yidhaahdo. Xogeyo looma gudbiyo, meel xogeyo looga gudbiyo kuma taalo. Goloweynaha ayaa markuu furmo, weli gole ma furmin, golana saaka ma furna. Markuu golahu furmo ayaa habraaceeda ay ku qoran tahay xeer hoosaadka, markaasaan hordhigayaa iyagana.
Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil, waxa wararkaanu helayna waxay sheegayaan in xildhibaanadii deegaankaagaba aanad gacanta ku haynin oo midhmidhunaad gacanta ku hayso. Sidee baad isku soo taagi kartaa guddoomiyaha golaha wakiilada adoon xildhibaanadii deegaankaaga gacanta ku haynin?
Horta barkoodoo ku halkan fadhiyaba aad arkayso, adiga yaa kuu caddeeyey?
Laakiin aqlabiyaddii baanad hayn, aqlabiyad.
Aqlabiyadda waan hayaa, waana markii ugu horreysay ee qof ka soo jeeda gobolka Awdal uu guddoomiye musharax u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waana magaciiga u yaallaa. Kay kale ma geyno, isagaa u taallaa. Anigu waajibkaygaan gudanayaa. Ree Awdal oo keliya hatina ma dooranayaan. 82-ka xildhibaan baa sida codsigayga ku cad, 82-ka xildhibaan baan ka codsanaya anigu, jamhuuriyaddana wada shaqaynayaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa.